Wasiirka waxbarashada Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo warbaahinta kula hadlay dugsiga Salaama qaybtiisa wiilasha oo mudaharaad rabshada wata ay wiilasha dugsigaasi dhigtaa ku burburiyeen guud ahaanba dugsigaasi. Wasiir Toorno ayaa amaro culus duldhigay maamulka dugsiyada gaarka loo leeyahay, wuxuuna yidhi:
Gaarkaa aan u soo jeedinaya waxa weeye, sharci buu waddanku leeyahay. Sharciyadaasi sharci waliba meel gaaruu xukumaa. Sharciga waxbarashada iyo siyaasadda waxbarashada iyo habraaca xanuunka COVID-19 saddexduba waxay waajibiyeen in arday kastaa markuu uu fasal fadhiyo ugu yaraan uu helo space ama duralaati madhan oo uu keligii fadhiyo oo ah 1 mitir oo laba jibbaaran. Fasalka marka la yidhaahdana 45 arday wax ka badani ma fadhiisan karaan fasal 48 mitir oo isku wareega. Fasalka iskuulka lagu arko fasal 45 arday wax ka badani ay fadhiyaan, weliba waa markuu iskuulku cabirkii wasaaraddu ay dejisay markuu fasalku yahay 45 arday wax ka badan iskuulka fadhiisiiya, waxaan u sheegayaa liisanka in saacaddaa laga qaadayo. Intii laysu dul qaadanayey ee laysasabayey ee wakhtiga ay nasiiya way soo dhammaatay. Liisanka waa laga qaadaya, waa kow. Isla markaana ciidamada booliiska iyo maxkamadaha iyo cidda u xil saarani sharciga fulintiisa, cidda u xil saarani tallaabo sharciga waafaqsan bay ka qaadayaan. Maxkamad baa la geenayaa. Qofka qof dilaana sharci buu jabiyey, qofka sharciga waxbarashada jabiyaana sharci buu fariyey. Labadaba ciidanka booliiska iyo maxkamaddu tallaabada ku habboon bay halkaa kaga qaadayaan. Waxaa kaloo habraaca COVID-19 ee guddiga qaranka ee madaxweyne ku-xigeenku guddoomiyaha uu yahay uu mamnuucay in ardayda laga qaado ilaa inta xaala uu xanuunkani jiro, in ardayda laga qaado lacag aan ahayn lacagta fiida, ama bil ha laga qaado ama semester ha lagaga qaado. Jaamacadaha, iskuulladana qaar baa bil ka qaada. Bishaa wax ka badan lacag aan ahayn oo ardayda laga qaadi karaa ma jiro. Waa mamnuuc, waa sharci darro. Imtixaan bileed baa la qaadayaa. Waraaqaha halkaa ka iibsan librariga iskuulka, buugaag aan ahayn kuwa wasaaraddu daabacday oo ardaydu ay xor u yihiin hadduu iibsan karayo weeye inuu ka soo iibsado dukaankuu doono. Lama odhan karo iskuulkaad ka iibsanaysaa. Waa sharci darro, waa xeer jabin, dowladduna tallaabay ka qaadaysaa. Waktina siiya dambe way soo dhammaatay. Nin walbaba ogow, lama odhan karo ardayga nusacaa markuu u soo baxo, dee hadduu lacag sitana halka ku xigta iskuulku ka iibsanayaa, hadduu shandadiisa ku sitana wuu qaadanaya. Laakiin albaabka lagu xidhoo la yidhaahdo maqaaxida iskuulka ku taala meel ahnayn kama iibsan kartid. War nimankan xagee ka yimaadeen? Dadka ma idinkaa leh? Ilaahay baa le dadka. Suuqa xorta ee Somalilandna wuxuu sheegayaa meeshaan doonaan ka iibsanayaa. Nusacaan halka ka iibsanay ma odhan kartid, bugaagta halka ka iibsanay ma odhan kartid. Wallaahi way dhammaatay intii laysu dul qaadanayay. Hadhowna dee ninka soo raaca iyo caaqilka u soo ergeeyey iyo madaxda u soo ergeysa iyo sheekha u soo ergeeya ee ay yidhaahdaan ninka carruurta saa u geliya baan erge u ahaa ee waxba ma ahee sii daa, waa la dembi isaguna.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.